Xaaraamigu dhalay sabab u qabto Somaliland annagaa leh, annaga warya. War ma bixi karto, suma wallaahi bilaahi tallaahi inaanay bixi karin. Maanay madaxweynahayga ceebaynaysa, maanay dalkayga ceebaynaysa. Naadiinta doonto fidi maa kiniisad baanu kuu furayna, kiniisad baanu kuu furayna aad diinta ka fidiso, ciddii ku raadaba kaxayso. Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Kiniisad baanu kuu furaynaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Annaba dhul gaalaan joognaa, masaajidada naloo furaay. Maxaa laga sheekaynayaa de? Hayaay, islaamnimada ma wax la cunaaba? Carab oo dhan baa wada gaalaah, ma keligaya islaamnimaduna dul fadhida? War annagu waanu ilaashanayna islaamnimadeeda, ma bixi karto. 9000 oo diinood fidi, annagaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah, qarankana annagaa leh. Annaga ina yaro Farmaajo ee Gadar soo diratay. Gadar yaa ka khaniis badan, yaa ka gaal badan Gadar? Eeyow aygu dhalay calanka Gadar baad qaadanaysaa, mada fakaryo. Anaa doonaysaa dadkayga qaala Allahu iyo qaala tacaala, qaala Allahu iyo qaala tacaala. Waanu ku dhalanayoo maalintii hooyaday aabahay dubeeyey oo naga dhalay bay qaala Allahu iyo qaala tacaala baa Ilaahayna siiyey. Carruurteedaanu mustaqbal u rabnaa, carruurteedaanu nolol doonayn, dalkaygaanu horumar u rabnaa. Haye, carruur baa la gaalaysiine, habla ayaga la wasay Coldanaa keeno. Aniga adeerkay Axmed Maxamed Diiriye carruurtiisaa dhigata, khaniisinna maha, lisbianna maha. Soo caddee ina Coldoono, soo caddee meesha annaga hablaha ayaga lagu waso, hablaha Habar Jecle meesha lagu cadday. Haddaanan qabiilka kula gelin, soo caddee meesha hablaha Habar Jecle lagu waso, warya ay lisbiyaanka ku yihiin iyo meesha nimanka Habar Jecle lagu waso ee aad sheegtay, soo caddee. Waxba iskuulka hana odhanine. Gabadhu diintay doonto ha fidiso, soo wax ii bari mayso carruurteeda. Walaala Juuliya, waad mahadsan tahay, nala joog annaga raalliga. Diintaada xitaa anaa kaala doodaya, adoo kristaanan xitaa haddaan doono muslim kaa dhigaya anugu simbalista. Xuseen Maxamed Bisameeye aan soo qabto. Somaliland annagaa leh. Bal heestii booliskaan daaraya. Booliska maanta qoladii Habar Yoonis way soo hanjabtay. Muuse Cabdalla iyo Isxaaq baa isu hanjabay. War waxaan, war waxaan, war waxaan, war xishooda, xishooda. Hargeysaad kaadh ku soo geli jirteene sidane. War Hargeysa ciidagalana male, Habar Jeclana male, Habara wallo male. Nin waalanoo xashiishadolaha weeye Coldoon, oo xag jira oo argagixisaa. Hooyadin iyo xanuunka idin hayaba wase inuu carruurta naga laya. Habar Yoonisay, ma idinkaa noo ballan qaaday imanka dadku naga dilo markuu isqarxiyo? Hadda noo saxeexa inaad dembigooda qaadaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan soo daynin, waa argagixiso. Saxeexa, isu taga, Garxaajisoo dhan isu taga, ilaa aad saxeexdaan wixii dhinta inaad idinku magtooda iyo dembigooda qaadaysaan. Wallaahi markaasaanu soo daynan, soo dayn mayno. Waa dambiile, waa waalay. Annaga qof waalan doonaysa inaad qabiil nooga dhigtana calaabiyin ku yaale, naga taga. Qaraxa wixii ku dhinta haddaad damaanad qaadaysaan, dee waynu kala saxeexanayna, waanu soo dayn. Wuu isqarxinaya nin wal iminkaba waa dhaawac. Muxuu ku dhaawacmay? Gurigiisa hub baa laga helay, miinooyin baa laga helay gurigiisi, miinooyin, anti ferigraph iyo anti tangi baa gurigiisa laga helay. Yaa difaacaya markaa? Yaa difaacaya? Waayo ninkan gurigiisa laga helay waxaana huba, yaa difaacaya caawa? War xishooda, xishooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ilmo wax naga noqdo, annagu Habar Yoonis baan u haysana, Habar Jeclaan run baan idiin sheegaya. Ciida galana ma naqano. Habar Yoonis waxaan ahayna inaanan u doonanay. Annagaa nin waalanoo doonaya inuu isqarxiyo aad noo keenaysaa. Waa nagala tageeda darrada, warya, nagala tageeda darrada. 1300 oo miinaa gurigiisa laga soo saaray, berri baa lasoo bandhigaya. Bal waalidan eega.
1314 qorina gurigiisa baa laga helay. Yaa ku dagaalamaya? Waxaan la leynaya waxay ummaddii oo dhan ba ciidanka imika waa argagaxsan yahay. Idina ciyaar baa idin haysa. Waxaa laga helay hub aan laba garanayn wax allaaliya wuxuu yahay. Waxaa laga helay caagado biyo buluuga ku jiraan, waa biyihii uraniumka ee qaraxa lagu samaynayay ayaa gurigiisa 114 xabadood baa gurigiisa laga soo saaray oo 87 jiirkaamayiin. Horta ummadda waalida kala taga warya. Somaliland annagaa le warya.
Qarannimo ka weyn dahab dunyo ka mudan lacag dalweeyaan naf loo huro loo huro kow darana laga jiro waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Wallaahi bilaahi run baan idiin sheegay, anigu ciidan baan ah, iweydiiya. Ilaah baan ku dhaartay, gabadhiisii ciyaalkiisaba waa la xidhaya. 34 qof baa la hayaa la xidhaya, keligii maaha. 19 baa dumar ah. Ilaah baan ku dhaartay, afar guri baa la helay, afar guri. Laba suuqbari bay ku yaallaan, labana xaafadii la odhan jiray Kandharleydka ayay ku yaallaan. Midna Kenya ku taallaa, midna Kandharleydka. Hubka laga soo guray qalbigaa idin xanuunaya. Waar argagixisuha, argagixisu, argagixisu. Iimaanka Alla kaa qaad. Dadkiisa doonaya inuu laayo, Alla iimaanka kaa qaad.